إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu, Naanakoodu, gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka biniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka biniaadanka yani darajada xayawaanka ayuu qofka biniadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka biniaadanka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisadda alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوتي وأخواتي daawadayaal، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilahi baynu subxaana wa tacaala mahadinaynaa, Ilaahygii caafimaadka ina siiyey, soonka inoo fudaydiyey. Rabbi subxaana wa tacala camalka saalixa inoo fudaydiyo haynagana aqbalo. Xalqadii afaraad baynu maraynaa barnaamijkeenii diimaha ka sheekeynayey. Diintii diinta Yuhuudda ahayd ayaynu xalay toole bilownay, waynu ku guda jirnaa. Qisadu waxay inoo maraysay ninkii Fircawn inuu u yeedhay qoomkiisii markii la isnacay reer Bani Israa'iil iyo Masaaridii ay isnaceen. Ayaa Fircawn baa wuxuu u yeedhay markuu arkay inay tiro bateen reer Bani Israa'iil, ayaa Fircawn wuxuu u yeedhay qolooyinkii la tarin jiray iyo wasiiradiisii. Maxaynu hawshaa ka yeelaa buu yidhi. Dabeetana waxaa lagula taliyey, waxaa la yidhi ragga dhasha ee reer Bani Israa'iil haynu dillo, inamada, hablahana hala daayo. Dabeetana hablaha hadhow toole markay weynaadaan ha loo gooriyo Masaarida. Marka Masaarida loo gooriyo, labadii reer way isdhexgelayaan. Markay isdhexgalaanna, dabeetana cusladan iyo gooni socodkan ay reer Bani Israa'iil leeyihiin baa meesha ka baxaysa. Raggoodiina dee markii horeba waa la cidhib tiray. Dabeetana wakhtigaasuu dhashay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay suurati Alqasas: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Waxaanu ugu waxyoonay Ummu Muusa, Muuse hooyadii, inaad inankaaga naasnuuji. Faidaa khifti caleyhi, haddaad u baqatid, faalqiihi fi lyam, badda ku tuur. Walaa takhaafi, ha baqanin, walaa taxzanii, ha murugoonin, inaa raaduuhu ilayki, annaga ku soo dirayna, wajaaciluuhu min almursaliin, rusushana weliba bushaaro weeyaane, rusushana mid ka midaanu ka dhigaynaa. Dabeetana waa kii faltaqatahu ahlu Fircawn, waa kii Fircawn xaafadiisii ay qaaday, ay korisay. Nebi Muuse wuxuu ku koray markaa gurigii Fircawn ee cadowgiisii iyo tolkiiba cadowga u ahaa, gurigiisii buu ku koray. Dabeetana wuxuu ogaaday inuu aanu dee reerkan ka dhalanin ee nin reer Bani Israa'iil uu yahay. Dabeetana dadkiisii iyo tolkiisii iyo qabiilkiisii ayuu garab siiyey. Duruuftiiba waxay ku kaliftay inuu nin Masriya uu dilo. Ninkii Masriga markii ay dagaalameen ee uu dilay, fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, Muusa riixay oo dabeetana dilay. Faturida, waa la eryaday, wuu baxsaday. Dabeetana khaliijulcaqaba ayuu soo maray. Waa kaa kadib dabeetana waa kii Nebi Shucayb hablihiisii la kulmay, iyagoo dad maarata, iyagoo biyo dhaansanaya oona cidi caawinayn.
Reer xaafadiyaalkii Madyan la odhan jiray. Adal xaasil deetna qisada waa ogtihiin, waa kii hablihii ay u yimaadeen aabahooday ku yidhahdeen ninkaasaa na caawiyey, yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Aabaha ninkaa shaqaalaysay, biyaha noo dhaamiyey, waayo qofkaa qawiga ammaano iyo xoogba labadaaba uu isku darsaday, ee ninkaa shaqaalaysay bay hablihii midi tiri. Dabeetana wuu fahmay, wuxuu yeedhay Nebi Muuse, wuxuu ku yidhi, wuxuu u sheegay markaa inuu ku yidhi: innii uriidu an unkixaka ixda ibnataya haatayn, labadayda hablood mid ka mid inaan ku guuriyaan doonayaa, calaa an taajuranii thamaaniya xijaj, laakiin aad 8 sannadood shaqaale ii noqotid. Sidii buu dabeetna Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu ku yeelay, sidii buu ugu shaqeeyey. Markii wakhtigii ka dhammaaday meherkee inanta meherkeedii ee ahaa 8da sannadood markii uu dhammaaday, wuxuu markaa ku tashaday inuu Masar ku soo noqdo. Masar buu dabeetna damcay inuu ku soo noqdo. Reerkiibaa markaa xoole iyo maata ari iyo waxyaalahaas siiyey, isagii xaaskiisiiba iyagoo dhexda ku soo socda Tuuri Saynaa meesha la yidhahdo iyagoo maraya, wuxuu u maleeyey markaa Muuse inuu dariiqii ka lumay. Dabeetna uu yara istaagay isagoo dariiqii ka shakisan, laakiin dab buu arkay dhinacii Tuur Aymanka ka qaylinaysa dhinacii midig. Faqaala liahlihim kuthuu, halkan igu suga, inii anastu naaran, dab baan halkaa ka arkaye, waxa weeye halkaasaan bal manfacad inooga soo deydayaya, ama dariiqii sax ahaa aynu ka hallaabnay dariiqii sax ahaa baynu ku dhici doonaaye, isii suga. Taasi halkaasay ahayd. Khuruuju Muusa bibani Israa'iil. Muuse calayhi salaatu wasalaam, dadka bari waa waxay leeyihiin Muuse wuxuu ahaa nin askarta Masaarida shaqaale u ahaa. Dabeetna dagaalkii ay Xabashida ku qaadeen kadib ayaa Fircawn ba wuxuu ku amray, uu ku yidhi risaaladaasaan wadaa, Ilahay baa soo diray. Dabeetna Fircawn wuu diiday inuu hadalkaa maqlo, risaaladiisana inuu dhegeysto wuu diiday. Dabeetna Bani Israa'iil ayaa Muuse waxay ku yidhaahdeen: uudiinaa min qabli an taatiyana min bacdi maa ji'tanaa, dhibaatadii weli way nagu sii badan tahay, intii aanad noo imanina dhibaata weyna haysatay, intan imika aad nala joogtidna dhibaata weyna haysataa, dhibaata unbaad la socotaa. Dabeetna Muuse waa wuxuu ka dalbaday Fircawn inuu sii daayo reer Bani Israa'iil, uu iska fasaxo, ay dariiqooda iyo adduunyadooda iska maraan, oo ay caabudaan ilaahoodii Yahuuh inay caabudaan. Dabeetna Fircawn waa dalabkooda uu ka diiday. Dabeetana Muusa ayaa si secretly ah u dabiray inuu safro, uu meesha ka tago. Dhinaca kale Fircawn baa waxaa u fasaxay Muusa inuu reer Bani Israa'iil la baxo, ilaa annahu xasalat makiidatu min nisaa'ihim, laakiin dumarkoodii ayaa makiido sameeyey oo arrintaa ka hor yimid, sida Towraaduba ay sheegayso. Kaasi waa qoolka labaad. Ama qoolkaasi ka hore ha noqdo inuu diiday inay baxaan, ama ka dambe ha noqdo inuu ogolaado inay maaragtay ay inay baxaan u ogolaado. Fircawn wuxuu isku dayay markaa inuu ka daba yimaado oo reer Bani Israa'iil uu ka daba safro si aanay safarka u dhammaystiranin. Dabeetna Khaliiji Suweys meesha la yidhahdo buu kula kulmay. Waa kii Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay inuu markii inuu isagu Ilaah yahay oo caddaysanayey. Waa kii yidhi: yaa ayuha almala, dadow, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahaan aniga ahay inaan idin garanaya haba yaraatee ee ma jiro. Dabeetna Muusena wuxuu ku yidhi: lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin, haddaad ilaahay aan aniga ahay inaad ilaah ka dhigato waan ku xidhi doonaa. Faqaala ana rabbukum alaclaa, dee rabbinimaabuu dee kibir hawadii uu yani claim gareeyey ama uu sheegtay. Reer Bani Israa'iil markii ay Muuse dhexda u xidheen, waxaa la sheegayaa ictiqaad wanaagsan iyo iimaan fiican iyagu ma haynin, laakiin waxay doonayeen inay ka baxsadaan Masaarida iyo qolooyinkaa cabiidsanaya ee addoonsanaya inay ka baxsadaan ayuunbay Muuse intooda badan ay u soo raaceen, sida kutubtaba kadalika lagu hayo. Iyadoo markaa ariiqihim ilaa Filistiin, iyagoo Filistiin kusoo socda, Muuse baa buurtii Atuur buu fuulay, Rabbigii baa uga yeedhay litalaqi alwasaaya watacliimaat, sidii talooyinkii iyo waxyaalihii ballamadii uu soo helo. 30 habeen buu soomay. Dabeetana Muuse ilaa iyo 40 habeen ayuu maqnaa. Dabeetana quluubtii reer Bani Israa'iil ayaa diiday waxaana uu ula yimid, waayo dabiicadoodiiba dabiicad wathaniya ahayd oo dhagxaanta iyo balaayo caabudaysa ahayd. Walamaa ra'aa shacbu Muusa, markay Muuse arkeen inuu buurtii kasoo degi waayey, Haaruun bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen: ilaah noo samee, Muuse 40 habeen buu maqan yahay, nooma soo socdo, ilaah noo samee aan nohor socotaa oonu ka barakaysano. Lianna Muuse waxay idhaahdeen ninkaasi halkaasuu fuulay, ilaa imika waxba kama hayno. Dabeetana Haaruun baa wuxuu ku yidhi: dumarkiina iyo reerihiina waxaad ka soo qaadaan wax alaali waxay dahab hayeen, dahabkii, dhegihii, gacmihii, lugihii, wixii o dhan baa lasoo guray. Dabeetana wuxuu ka sameeyey, yani wuxuu ka sameeyey sac ayuu dahab ka sameeyey. Dabeetana Ilaahay baa, Rabbigii baa Muuse ku yidhi: tag Qoomkaagii dhibaato fara badan bay sameeyeen, fasahaad iyo xumaan bay sameeyeen, raggii colkii ku noqo. Cijli bay sac bay sameeyeenoy u sujuudeen. Dabeetana Muusa buurtii ka soo degay isagoo xanaaqsan oo aada reerkiisii dadkiisii uga xun, waayo tawxiidkiibuu ula yimid, iyagiina ilaahnimo aan jirin ayay ula yimaadeen oo sac aan jirin oo ka samaysan dahab ayay caabudeen. Dabeetana Muuse calayhi salaam ayaa qoomkiisii buu la dhaqaaqay, Filistiin buu la tegey. Walaakinaha Filistiini saxmad bay ahayd oo dad badan baa halkaa deganaa. Dadkuna waxay hore u ogaayeen in reer Bani Israa'iil dad khiyaamo badan ay yihiin oy dadka dhibaan. Markaa Filistiin sidii hore loogu soo dhoweyn jiray reer Bani Israa'iil looguma soo dhoweynin. Dadkoodii ama reer Filistiin ayaa ishortaagay oo yidhi: ma gelaysaan, ma soo gelaysaan waddanka yaga, dad munaafiqiina baa tihiin, dad dhibaato badan baa tihiin, dad mu'aamarada badan baa tihiin, ma soo geli kartaan. Marka waxay noqotay hadday noqoto inay soo galaan, waa dagaalun bay ku geli karaan, laakiin si nabadgelya kuma geli karaan. Muuse ku yidhi gala. Waxay yidhaahdeen: ina fiiha qowman jabbaariin, dad xoog waaweyn baa jooga, wa ilaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, iyagoo ka soo baxa mooyaane anagu halka kaa geli mayno. Dabeetna waxaa la isku dayey in la geliyo, laakiin oo loogu ballan qaaday Muuse guul, laakiin hadalkiisa way maqli waayeen. Baqanimadii ay dagaalka ka baqanayeen iyo jubnigii iyo maaragtay inay yihiin dad fulayayaala aawadeed ayay mowqifkoodii diidanaa inay galaan ay la yimaadeen. Qaaluu yaa Muusa maadaama fiiha fadhab anta warabuka bay yidhahdeen, anagu geli mayno ilaa iyagoo ka soo baxa mooyaane, laakiin adigu haddaad doonayso idhab anta warabuka, adiga iyo Rabbigaa, faqaatila inaa huna qaaciduun, idinku dagaalka gala, halkaasaan anagu sii fadhiyaynaa. Muuse cidii uma ajiibin inankii walaalkii Haaruun mooyaane. Dabeetana rabbigii buu subxaanahu watacala isagoo ashtakoonaya ku yidhi: qaala rabbi innii laa amliku nafsii ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Ilaahay naftayda iyo walaalkay mooyaane cid kale gacanta kuma hayee, na kala saar annagii qoomkayga faasiqiinta ah. Dabeetana xukunkii Ilahi baa subxaanahu watacaala soo degay in Ilaahay subxaanahu watacaala 40 sannadood ka xaaraantinimeeyey dhulkaa. 40-kaa sannadood sanawaatu tiih baa la yidhaahdaa, waa markii reer Bani Israa'iil adduunyada meelaha ay meermeeraysanayeen ay ciribba meel dhigi waayeen. In yar kadib Haaruun baa dhintay oo Muusena wuu dhintay. Waqtigii tiiha gudihii 40-kaa sannadood dhexdood ayay dhinteen. Meesha waxaa boqortooyada qabsaday ama amarkii reer Bani Israa'iil gacanta ku qabtay ninkii walaalayaa. Sheekada dee waynu dul maraynaa uune, waayo sheekadu tafaasiisheedu aad bay u badan tahay, ee si yaroo guudo dadku ay u fahmaan waxa socday, sida wax u socdaan baynu insha Allahu ka hadlaynaa. Muuse markii uu dhintay isagii Haaruun waqtigii tiihii bay ahayd. Dabeetna ninkii nin la odhan jiray Yuushac ibnu Nuun ayaa reer Bani Israa'iil hogaankii gacanta u qabtay Muuse kadib. Muusena inta aanu dhimanin, Ilaahay Muuse intaanu dhimanin ku yani caleema saaray. Dabeetna Yuushac baa isagii atbaacdiisii baa waqooyi bay u baxeen, Nahrul Urdun bay mareen, ilaa iyo Filistiin bay ka soo degeen. Magaalooyinkii ugu horreeyey ee reer Bani Israa'iil ay soo galeen madiinadda Ariixa bay ahaayeen. Wax allaale wixii bani aadan iyo xayawaan ku noolaa bay ay dhameeyeen. Magaalada gebigeedana way gubeen. Mowdkii cidi kamay nabadgelin ilaa qof dumara iyo reerkeedii mooyaane, qof dumara iyo reerkeedii mooyaane, labadaasoo keliya ayaa ka nabadgalay. Marka waa cahdigii cusbaa ee reer Bani Israa'iil ay Filistiin soo degeen. Ninkii la ohan jiray Will Durant ayaa wuxuu sheegay haziimadda Cibraaniyiinta, Cibraaniyiintaasi waa qoladii soo cabiray, waa reer Bani Israa'iil, ay Kancaaniyiintii reer wax laga wada reer Filistiin deganaa badistaasay ka badiyeen. Waxay caddaynaysaa in dad siday reer dad degan oo nabad ku nool oo cunayo cabaya, si dad dugaaga oo kale intay meel dibadda uga yimaadaan ay dadka noloshooda iyo arsaaqdoodaba ay u baabinayaan. Cibraaniyiintii reer Bani Israa'iil Kancaaniyiin aad iyo aad u fara badan intii kari karayeen way dileen, dumarkoodiina way qafaasheen, biyihii magaalada sidii webiyada ayay boqboqda hayeen, walciyaadu billaah. Ninkii Yuushac la odhan jiray marka askari buu isagu ahaa. Muuse markuu wax xukumayey xukmi nabadgelyo ah oo wanaagsan buu wax xukumayey, laakiin Yuushac xukmigiisu dabeecaddii ahayd ama waa lagu dilaya ama wax dil ayuu hawshataa uu ku waday. Yuushac dhulkii buu qaybiyey Filistiin reer Bani Israa'iil ay heleen, asbaadii buu qaybiyey, siraacaadkii iyo dagaaladii Filistiiniyiinta iyo qabaaisha kale ee iyaga la dagaalamayeyna halkaasay kadalika kasii socdeen. Waxaa la taqsiiminayaa ama loo qaybinayaa nolosha reer Bani Israa'iil Filistiin saddex arrimood baa loo qaybinayaa, saddex cahdi. Cahdigu wuxuu ahaa cahdigii qudaada, qaadiyada iyo wadaadada. Cahdigii labaadna wuxuu ahaa cahdigii muluugta iyo boqorada. Cahdigii saddexaadna waa cahdigii tafaraaruqa iyo baaba'a. Haddaan mid walba si deg dega u galo, Waxa weeyaan cahdigii qudaadu fatradii ugu horreeyey ay reer Bani Israa'iil Filistiin ay soo galeen bay ahayd. Markaa Yuhuuddu waxay yidhahdeen, inagu daba isxukumi mayne, wadaadadeennu iyo kahanadeennu hayna xukumaan, kolba iyagu cid ha iska doortaan. Daacadoodu markaa waajib waajib may ahayn, boqorana may ahayn. Wakhtigaas reer Bani Israa'iil waysi soo bedeleen, noloshii badownimadii bay ka baxeen, wadada ilbaxa oo nolol xadaariya galay ayay wakhtiga ay ahaayeen. Marxaladii labaad waxa uu ahaa cahdigu waa cahdigii boqorada. Cahdigaasina wuxuu ahaa wakii khatarkii iyo dhibaatadii ay ka fara badatay. Safarka Samuel ayaa wuxuu sheegayaa markii Samuel uu weynaaday, inamadiisiibaa wuxuu ka dhigay reer Bani Israiil inay markaa Samuel wuxuu ahaa nin qaadiya, qudaadii buu ka mid ahaa, isagaa cahdigaa ugu dambeeyey qudaada ka mas-uul ahaa. Markuu weynaaday ayuu inamadiisa qudaad ka dhigay, uu caleema saaray, laakiin dariiqii uu mari jiray ninkii qaadiga ahaa ee wanaagsanaaye Samuel iyagu may marin. Xoolihii bay isku dayeen markaa inay qaataan oo ay xoolaha dadka ka qaataan, inay laaluushka cunaan iyo wixii lamida. Dabeetna shuyuukhdii reer Bani Israa'iil baa kulmay. Samuel bay u yidhaahdeen, u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, Samuelow, waad weynaato, waad gabowday, carruurtaadina dariiqii aad maraysay wanaagsanaa iyo sumcaddii fiicnaad may marin, boqor baanu doonayna, boqor noo samee. Wadaadadii wax way socon, sheekadooda way socon weedeeye, ijcal lanaa malikan kasaa'ir shucuub, ummaduhooda boqoray leeyihiin ay daba socdaane, boqor noo samee. Dabeetna Samuel baa Ilaahay subxana watacaala buu u tukaday. Faqaala lahu rab, ismac lisawtihim, hadalkooda maqal, boqorna u samee, laakiin waxaad ogaataa boqorkaasaad u samaynaysaa caruurihiinuu qaadan doonaa, isagaa yeelan doonaa, arsaaqadiina iyo maksabkiina iyo waxaan haysataan oo dhan gacantuu ku qaban doonaa, sidaa ku ogaada. Dabeetna shacabkiiba waxay diideen inay Samuel maqlaan. Samuel wuxuu ku yidhi, boqor baan idiin samaynaya, lakin boqorkaas isagaa idin wada xukumaya, xoolihiin o dhan isagaa gacanta ku haynaya. Way diideen. Qaaluu bal laa yakunu calayna malik mithla saa'ir shucuub, waxaanu doonaynaa boqor aanu raacno, anu dabagallo marka dagaaladu ay jiraan. Dabeetna Samuel baa wuxuu u doortay Shaa'uul buu u doortay, liyakuuna awala malikin calayhim, boqorkii ugu horreeyey la boqoriyey, la caleema saaray. Dagaalo badan buu la galay, nin wuxuu ahaa dagaal badan, wuxuu ka mid ahaa askartii Daawud calayhi salaatu wasalaam ka helay dagaalka Jaaluut ninkii la odhan jiray ayuu ahaa. Markaa Falastiin Daawud markaa waa kii ninkaa ka badiyey. Shaa'uul aad iyo aad buu uga xumaaday, wuxuu ku tashaday markaa inuu dilo ama uu eriyo. Falastiiniintii baa markaa waxay ka faa'idaysatay fursaddii oo waxay hujuumeen reer Bani Israa'iil ee cadaawadda badan dhexdooda ay ka dhexaysay. Wahazamuhum, waanay ka badiyeen. Dabeetna waxaa laga badiyey ninkii Shaa'uul baa laga badiyey macrakada mid ka mid ah, masaamiir baa jirkiisa gebigiisaba lagu googooyey ama lagu gargaraacay. Markii Shaa'uul uu dhintay, tamakana Daa'uud, Daa'uud wuxuu noqday boqorkii labaad ee reer Bani Israa'iil, boqorkii labaad ee reer Bani Israa'iil buu noqday, waayo Shaa'uul inankiisii Ashyushet ayuu ka badiyey. Markaas saasuu isaguna boqorkii labaad ku noqday. Marxaladii labaadna saasay ku dhammaatay. Marxaladda saddexaad oo casru linqisaami wazawaal, casarkii tafaraaruq iyo baaba'a, insha Allahu tacala waxaanu dhiganaya habeen dambe. Khayr baa Ilahi subxana wa tacala idinka rajaynaya. Ilahay khayrkaa ina waafajiyo, hawsha hawlaha cibaadaadkana Ilahay subxana wa tacala inoo fudaydiyo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu, fi amaan illah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu, naanankoodu, gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka baniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bani aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bani aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bani aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaa inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen.
Waxa weeye xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisadda alkoodii dee ay cibaadada ay halkay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.